Maayar ku-xigeen soo qayliyun baa la arki jiray, maayar ku-xigeen laga qayliyo waa alxamdulilah. Iyagii baa heshiiyey, anigu maan heshiisin, waxaa heshiiyey intii isqabatay, iyagaa heshiiyey.
Mushaharkii oo laga yareeyey dadkii shaqaalaha ahaa iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyaguna kororsada had iyo jeer, arrintaa iyada maxaa hawsheeda ma gasheen?
Ee waxa u wanaagsan kaa 6 milyan qaadanaya inaan aynu wax la cunno, ee rag lacag badan qaadanayin baa dib loo soo yar celiyey.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa dowladda hoose degmada Burco, gaar ahaana xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale weliba maayirka iyo maayir ku-xigeenka, khilaafkaasina uu ku salaysnaa cabashooyin badan oo ay muujinayaan qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco, ayaa maanta arrintaasi waxaanu wax ka weydiinnay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi B. Kulan baa gasheen idinkii xildhibaan, qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco. Khilaaf baa ka dhex taagnaa muddoba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco qaar ka mid ah iyo sidoo kale maayirkii maayir ku-xigeenka oo ah fulinta. Khilaafkii ma dhammayseen?
Hawshaasi horta anaa u yeedhay, khilaaf uguma yeedhin, waxaan ugu yeedhay wadatashi iyo istusaale baan ugu yeedhay, waanay aqbaleen. Wax iminka weyn oo dhibaato ahina ma jirto. Golaha deegaankana wax golihii ugu sharafta badnaa ayaan arko weeyaan, waayo maan arag meel ay ka hadlayaan dad raggu sharciga iyo qaynuunka markuu dee ka shaqaynayo ee xeerka ka shaqaynayo ee hawl wada leeyahay, wax waa dee laysku afgaran waaya, laakiin waa rag aad iyo aad qiimo u leh. Leanno iminkana waxaan doonayaa inay hawsha sidii ay sharcigu ahaa dib u noqdaan, kalfadhigooda ugu noqdaan oo u wada shaqeeyaan. Way soo aamuseen, waxay ka doorbideen inay hadlaan oo ilaacdaa ka hadlaan, inay aamusaanoo inta dee ay isu soo cadha burburayaan ama ay isla garanayaan hawsha inay isu soo noqdaan.
Kuwii Gacantaysa saaray.
Iyagii baa heshiiyey, anigu maan heshiisin, waxaa heshiiyey intii isqabatay, iyagaa heshiiyey. Iminka way caddeeyeen, waxay annagaa taa ka heshiin intayada isqabatay, laba xildhibaan iyo maayor ku-xigeenka way dhammaysteen iyagu hawshoodii, markiiba way dhammaysteen.
Waayo, waxaa jirta
Golaha kalena iminkaan la hadlay, waxaan ku ballannay inaan dib hadalka dib golihii aan ugu noqonno oo ay wada shaqadii bilaabaan.
Guddoomiye, waxaa jirta shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco oo inta badan cabanayey muddooyinkii u dambeeyey. Waxay cabashada ka muujinayeen mushaharkoodii oo kala badh laga jaray. Matalan oo keli kii labada 4ta milyan qaadanayay 2 milyan laga dhigay. Adigu mushaharkii oo laga yareeyey dadkii shaqaalaha ahaa iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyaguna kororsada had iyo jeer, arrintaa iyada maxaa hawsheeda ma gasheen?
Dee waa horta dee dunida kolley madaxi waxbay dee kororsataaye, laakiin iminka dee wax la kordhiyey maan arkay. Laakiin hadalka iminka taagan waxa weeyaan shaqaalaha oo qaarna laysku celceliyey. Kelmadii lai sheegay waan ku qancay, welina hawsheedii maan dhammaynoo dee inaan saan uga war helo oo guddi baa loo saaray. Laakiin markii laygu yidhi 93 cashuur qaade oo kale mushaharaa jiroo, dabeetana waxaanu go'aansannay haddaannu maamulka fulinta nahay inaannu meel qura isugu keenno oo aanu nina 800 qaadan, nina 2 milyan qaadan, ee aanu ka dhignay 93kii cashuur qaade milyan iyo badh. Caqligu wax dee wanaagsan buu u arkayaa. Waxaan ku yidhi haddii aa hawshaas sidaa u waddaan, dee waan idinla eegi doonaa. Marka iyagiina guddiye.
Kii Malyanka qaadanayey ee 500 looga dhigo noloshiisu siday noqonaysa?
Lagama dhiginba taas, maba dhicinba. Maba dhicinba. Ee rag lacag badan qaadanayin baa dib loo soo yar celiyey. Markaa ragga cabanaya waxaa la yidhi niman baa 6 milyan qaadanayn, laba agaasime, midna 2 milyan, 4 milyan baa laga dhigo, dhexdaa la isugu keenay. Marka taas miyay kula khaldan tahay? Maxaa dhahay adigaagan wariye ah?
Cabashada ugu badani inta badan maayir ku-xigeenkay ku socotaa, maayirka kuma socoto. Arrintaa iyada ma eegteen?
Anigu waaba nin fiican baan leeyahay. Nin maayar ku-xigeen soo qayliyun baa la arki jiray, maayar ku-xigeen laga qayliyo waa alxamdulilah.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.